Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo xubno weheliyey oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka oo warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka warramay shirkad caalamiya oo heshiis ay la gashay xukuumadda Somaliland, taasi oo ballaadhin iyo horumarin ku samayn doonta dekeda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu sheegay in ay shirkadani kasoo xusheen shirkado dhowr ah oo codsiyo usoo qortay xukuumadda si ay maalgelin iyo ballaadhin ugu sameeyaan dekeda caalamiga ah ee Berbera.
Horta dekedda Berbera, maadaama ay ku taallo meel istiraatiijika oo maraakiibta caalamku ay maraan, Berbera dusheeda waxa weye waa jid ballaaran oo ay maraan maraakiibtu. Sanadkii waxa maraa laga yaabaa ilaa 25,000 oo markab oo isku xidha Yurub iyo Afrika iyo Asia. Maadaama ay tahay meel saa u istiraatiijika, weligeedba waxay ahaan jirtay meel la daneeyo. Free zoneka amba maxaa la barxadda ganacsiga xorta ah oo qodob kaloo runtii kuwii shirkadii hore aanay noo soo bandhigin, lakin shirkadii noo soo bandhigay. Waxaanu qabnaa in heshiiskaas oo imika qeybtiisii hore aynu soo saxiixnay, qeybta dambe ee weyna marka la saxinay insha Allah wuxuu mari doontaa golaha, bay mari doontaa wasiirada iyo baarlamanka intuba, oo waa wax runtii cad oo aan mataqaana qarsoodi ahayn amba arrin lagu gaarayo qol madow aan ahayn. Waxaanu qabnaa in arrinkaas uu inoo keeni doono fawaa'id fara badan, shaqo badan abuuri doono, inagu xidhi doono waddamo fara badan oo jaarkeena, gobolka oo dhan uu ka wada faa'iidi doono. Runtii waa arrin inoo soo kordhay Somaliland.
Wasiirku waxa uu sheegay in xilligan ay dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ay dani ugu jirto in ay u wada noolaadaan sidii laba dal oo jaar ah, islamarkaana ay Somaliland caalamka ka hesho aqoonsi buuxa.
Horta arrinka su-aasha ah, ma la hadalaa mise lama hadalno waddankaas la yidhaha Soomaaliya, oo ma ka wada hadalaa wixii naga dhexeeya? Annaga waxay nala tahay inay noo faa'iido badan tahay inaynu ka wada hadalno. Hadday cid arrin idin dhex marto, dee waa laga wada hadlaa. Waxaynu markaa runtii aanu qabnaa in xitaa jidka ugu sokeeya ictiraafkeenu uu yahay inaynu ku qancinno dowladda Soomaaliya inay faa'iido inoo tahay labadeena in aynu noqonno laba waddan oo madax bannaan.
Wasiirka ayaa safar shaqo waxa uu isla maanta ugu anbabaxay shir caalami oo ka dhici doona magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda, kaasi oo lagaga hadli doono horumarinta wadamada Afrika. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegay in shirkadda lagu wareejinayo dekeda Berbera ay tahay mid maalgashi ballaadhan ku samayn doonta soona kordhin doonta shaqo abuur dhinaca dhallinyarada ah. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlan kor u qaadista xidhiidhka ay la leedahay wadamada dibadda iyo ka qaybgalka xuska qaran ee 18-ka Mey. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Abuuray, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.